Aan ku bilaabay, isimada gobolka Mudug ayaa heshiisiiyey laba beelood oo ku dagaalamayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana faahfaahinta warkaasi si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabduqaadir Yaasiin Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid heshiis lagu dhex dhigayay laba beelood oo ay diriira ku dhex marnay duleedka magaalada Gaalkacyo. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa isimada gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo odayaasha labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Ugu horreyn, isimada ayaa ka hadlay kulankaasi.
Waxaanu saakay halakan isugu nimid arrintii nagu qaadatay 30 beri iyo weliba wax dheer oo ka dhex dhacday labada beelood oo walaalaha ah gabagabadeedii. Arrintaa marka wixii laga gartay ismada iyo guddigii ay direen ayagoo faahfaahsan baa laydin akhriyaya.
Xariggu xaggu ka dabacsan yahay iyo muddo 11 sana ay jirtay maxay la dhammaan weyday baa isimadu isweydiiyeen. Wixii ay la dhammaan weyday ayagoo jecel waxay ku dhammaan kartay inay haddii alla isla sheegaan, sidaa ayaa keentay. Ayaduna waa guddoona laga noqon maayo. Waxaan leeyahay sidaa ha loo qaato dhammaanteen haddaynu nahay dadka ku nool gobolka Mudug.
Wixii shalayna aad saxiixdeen, idinkuna aad soo dhammaysan weydeen oo tolkiin ku soo celiseen, haddii wax idinka dhiman yihiin iyo haddii wax baro idinku yihiinba qaata. Guddoon dabada guugun weeye, qaata.
Waxaan doonaynaa gacanta inaad taagtaan oo aqbashaan oo arrintaas maanta dib noogu cor murug dambe qabiilka idinku celin oo 11-kii sano ay soconaysa dib ayaa noogu celin.
Dhinaca kale, odayaasha labada dhinac ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay ismadu gaareen iyo xukunka nabadeed ee la dhex dhigay.
Waa idinku saaxiibnay, waxaadna tidhaahdaan baannu yeellay, waxaad nagu xukunteen baannu qaadannay.
Wax kastaba ha noqoto, wax walaalahaya iyo annagay noo taallaa, gogashaannu ku wada fadhinaa. Haddii Alla kuri ama sharciga ha ahaato, ama haddii Alla kuri dooxada ha ahaato, ama xaqbixinta ha ahaato, ama dhimashada ha ahaatee, xoogaa waannu isla garan weynayey, farsamo un baannu isla garan weynay, isma baannu diidanayn. Ayada saa u soo qaadeen baannu u qaadanaynaa.
Waa ku kalsoonahay shareecada Islaamka, diyaarna waa u nahay. Shayga shareecada haddii lagu soo dhowaado, Ilaahay baabaa dee raalli ka ah.
Intaasi kadib ayaa goobta laga akhriyey go'aamada ay ismadu gaareen.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland ku beesha Cali Ibraahim iyo reer Khalaf ku guddiga amniga gobolka Mudug. Ujeedda guddoon isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, bishu markay ahayd 7-dii bisha afraad 2019-kii, waxaan u qabanay guddi ka kooban 13 oday labada beelood ee reer Biciyaan iyo reer Khalaf shaqaaqadii ka dhacday dooxada. Waxay noo keeneen guddiga go'aankii ay ka soo gaareen xaajadii loo xil saaray ee labada beelood. Waxaannu ku qanacnay kuna waafaqnay xukunnadii ay ka gaareen labada beelood. Sidaa daraaddeed waxaan guddoominay go'aannadii uu guddigu ka gaaray labada beelood, waxaannuna faraynaa labada beelood inay fuliyaan una hoggaansamaan go'aannada guddigu gaaray. Maamulka dowladda Puntland iyo guddiga amniga gobolka Mudug waxaan ku wargelinaynaa in tillaabo ka qaadaan qoladii fulin weyda go'aanka la gaaray.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa heshiiskaasi soo dhoweeyey guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug, Cabdulaahi Dhagoole.
Simadii dhex fadhiistay oo ilaa iyo maanta iyo maalinkaa fadhiya iyo nabadoonnadii dhex fadhiistay labadaba mahad gaaraan u soo celinaynaa. Sidaasaa qof walba wixii lagu guddoomiye u diyaargaroobayaa, sidaasaa annagu ku gudbinaynaa, sidaasaan dowladda dhexe ugu gudbinaynaa, sidaasaan dhammaan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa haddaan la ku idmaa intii ay qusayso oo nabadgelyada ah ugu gudbinaynaa.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Galkacyo.